Markii ay dhacday dowladdii kacaanka ee Soomaaliya horraantii sannadkii 1991-dii, waxaa markiiba joogsaday dhammaan adeegyadii dadweynaha oo dowladda oo keliya ay gacanta ku hayn jirtay, sida biyaha, korontada, shidaalka, caafimaadka, waxbarashada, bangiyada, nabadgelyada iyo wixii kale ee dadku u baahnaa oo dhan. Muddo kadib markii ay caddaatay in aanay dowlad shaqaynaysaa iman doonin, dadku waxay bilaabeen inay iskood wax uga qabtaan adeegyada lagama maarmaanka ah, sida inay ceelal ka qotaan deegaanadooda, matooro dabka dhaliya soo iibsadaan iyo wixii la mida. Laakiin arrinta maare loo waayey waa nabadgelyada, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Markii dowladdu burburtay, waxaa gacanta dadweynaha galay hubkii Soomaaliya soo iibsan jirtay 30kii sano ee wakhtigaas ka horreeyey. Dad badan ayaana ku dhintay intii ay barbaranayeen isticmaalka noocyada hubka fudud iyo kan culus intaba. Dadku waxay hubka u qaateen ujeeddooyin kala duwan. Qaar waxay doonayeen inay naftooda iyo maalkooda ku ilaashadaan, qaar inay ku shaqaystaan oo kaalintii ciidamada ay buuxiyaan, kuwo kalena inay faldembiyeed ku galaan oo dadka ku dhacaan, maadaama sharcigii iyo kala dambayntii meesha ka baxeen. 26kii sane ee lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya soo maray maamullo kumeel gaar ah ilaa laga soo gaaray dowladda rasmiga ah ee haatan jirta iyo tii ka horraysay ee looga baxay kumeelgaarkii. Intaas oo maamul mid walba waxaa muhiimadda koowaad u ahayd soo celinta amarka iyo kala dambaynta ama sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana mar walba lagu dhawaaqi jiray howlgallo hubka dhigis iyo soo celin nabadgelyada magaalada. Laakiin mid walba markii dhimasho iyo dhaawac badan lagala kulmay ayaa tartiib looga aamusay. Iskudaygii ugu weynaa waxaa sameeyey ciidankii Maraykanku horkacayey ee horraantii sagaashameeyadii Muqdisho soo galay, laakiin markii dhiig badani ku daatay labada dhinacba ayay dalka isaga baxeen. Waxaa ku xigay ciidamada Itoobiya oo magaalada qabsaday sannadkii 2006dii. Hubka dhigis ayay ku dhaqaaqeen, laakiin khasaare badan kadib iyaguna harcad ayay ka huleeleen. Haatan dowladda Soomaaliya waxay mar kale isku dayeysaa inay hubka dhigis iyo nabadgelyo sugid ka samayso magaalada. Hase yeeshee waxaa soo baxaya dhaliilo iyo doodo ku saabsan qaabka howlgalkan loo fulinayo. Marka xaggee salaadu iska qabsan la'dahay? Nabadgelyada Muqdisho waxay ugu roonayd wakhtigii maxkamadaha islaamiga ah, taasoo la sheego inay ugu wacnayd kalsooni ay dadku ku qabeen xukunkooda shareecada islaamka ku dhisnaa. Marka haatan ma la heli karaa qaab isticmaalka hubka looga maarmo iyadoo aan la isdilin?